Xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoon ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo saraakiisha ciidanka ee meel walba jooga ee xalana Balcad ku afuray, caawana inta jooga, waxay tusaysaa magaaladan messajka ay dirayso waa inay beentiin waaye. Waxaa sheegaysaan waa been, waa nabad magaaladan, dhib kama jiro. Guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaasha kale degmooyinka saaxiibadaya, agaasimayaasha, madaxda kala duwan, guddoomiyaashii hore ee degmada Hodan oo ayaguna halkan caaway xaadir ku ah, shirkadda Star Sky Aviation oo ah shirkadda noo suuro gelisay inay galabta afurkan noo samayso, shirkadaha kale iyo hay-adaha kale meeshan jooga sida Hob iyo isbitaal Hodan oo aan labada qolo ee dariskana ah ee wax badan ayaguna noo suuro geliyey ah, shirkadda ayadana warbaahinta ee Astaan TV oo ah fikirkaanu meeshuu ka yimid, madaxda kale ee ayaguna halkan jooga ee kala duwan ee runtii aan la soo koobi karin magacyadoodii, masabkooda intaba aanan soo koobi karin. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum. Waxaan rabaa marka hore inaan idinka raali geliyo haddii jiraan wax qalaladaada oo Afrika ku saabsan, maadaama meel aan hore looga baran oo ah magaalada bartankeedii inaan afur caawa isugu nimaano. Hadday jiraan, waxaan idinka raaligelinaynaa madaxda sharafta leh ee halkan joogta inaan idinka raaligelinno oo nidhaahna raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo ciidamada ammaanka ee amniganaga sugay ee noo suuro geliyey inaan magaaladeenna ay halkaas caawa aan ku afurno, oon ayagana ammaan gooniyo ducada meel kasta ay joogaan, kuwii dhinta oo u shiiday qarankoodana Ilaahay waa baryayna Ilaahay inuu naxariisto, kuwii dhaawacay, kuwa dagaalka ku jirana aan la dareemayna xanuunka. Runtii waxaan isugu nimid munaasabaddan. Munaasabaddan waxay daarneed in laystuso bulshada degmada Hodan iyo gobolka Banaadir guud ahaan iyo amniga madaxdooda, xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoon ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo saraakiisha ciidanka ee meel walba jooga ee xalana Balcad ku afuray, caawana inta jooga, waxay tusaysaa magaaladan messajka ay dirayso waa inay beentiin waaye. Waxaa sheegaysaan waa been, waa nabad magaaladan, dhib kama jiro. Waxa ay sheegaysaanna wax la arkay maahan, wax soo socdana cid ka hortegi karta male. Awoodaanna u leenahay inaan halkaanoo aanan waddooyinkii la xirin, aan qofna lala hadlin, qof walboo shacabkii, madaxdoodii, wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii, madaxdii gobolka Banaadir iyo saraakiishii ay isla afuraan, ay inta isla joogaan oo isku dhex jiraan. Marka ma jirto dhibaato jirta, waa beeninaynaa, waana sii wadaynaa kulamada noocaana. Waxaan u mahad celinayaa dadka dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta ee sharafta leh ee meeshaan xafladdan ka soo qayb galay ee caawa nala jooga ee wakhtigooda noo soo bixiyey ee ilaa galabta halkan jooga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin aan leenahay. Waxaan rabnaa, way kooban yahay wakhtigu, waa rabay inaan wax badan sheego. Madaxda mar labaad iyo mar saddexaad iyo shacabkaba way idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina. Waxaan idinka raaligelinaynaa afurka iyo duruufaha lagu afuray. Sidan ka adagaa la rabaa inaad ku afurtaan si aa u dareentaan magaaladan sida ay tahay iyo amnigeeda. Magaaladan annagaa dhisannay, World Bank nooma dhisin, hay-adu nooma dhisin, quruxdan annagaa u yeelanay, gacantanadaan ku samaysannay. Inaan raalli isaga noqonnaan rabnaa annaga iyo shacabkeenna. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.